Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa marka saacadda ee Channel 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare ka dhashay oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Shangeeda, waxaana la sheegay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamadan muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen deegaanka Shangeeda ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana la wariyey in maanta gelinkii hore ay halkaasi isku dagaaleen. Ilaa iyo hadda ma jiro war kasoo baxay maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kan Somaliland ee ku aadan dagaalka ka socda qeybo kamid ah deegaanka Shangeeda ee gobolka Togdheer. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daafuray wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda qeybo kamid ah gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadleeyey kumanaan ka tirsan ciidanka Puntland oo maanta tababar loo soo xiray ayaa waxa uu daafuray wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish, wuxuuna sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu si rasmi u furan yahay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ku guuleysteen in ay markaasi kooxda Daacish ay ka saaraan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Bari, wuxuuna sheegay in markaasi ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda, isagoona markaasi sheegay in howlgalka wejigiisa labaad ee maanta sida rasmiga u bilowday in markaasi dhinac kasta ay kooxda Daacish kala dagaalami doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu dadka degan deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Daacish ugu baaqay inay si deg dega kaga baxaan, wuxuuna sheegay in markaasi maamulka Puntland uu bilaabi doono duqeymo ka dhan ah kooxda Daacish oo laga sameynayo deegaanada ay markaasi kaga harsan yihiin gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish oo ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi howlgalladan ay barbar socdaan duqeymo ka dhan ah kooxda oo laga sameeyey deegaano ka tirsan goobaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Hiiraan. Xalay ayaa la wariyey in duqeymo isdaba joog ah lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, deegaanadaas oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel 7.